Runtii xog waraysi howlahoogii dastuuriga ahaa noogu yeedhay inay naga xog waraystaan xaaladda dalka, khaasatan dhinacii abaarta iyo waxyaabihii ka qabsoomay ka xukuumad ahaan. Runtii warbixin ballaadhan baanu ka siinay guddiga, iyaguna wixii su'aale ay u baahnaayeen bay runtii ay naga weydiiyeen. Waynu ognahoo runtii ilaa bishii December dalka waxaa ka jiray runtii abaar baa ka jirtay. Xilligii dayrta ee runtii roobabka jiilaalka lagaga baxaa la heli jiray intii badnayd ma aynaan helin. Google laftiisuna meelo uu dee seegseego badan baa jirtay. Markaa saameyn badan bay runtii ku yeelatay gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, khaasatan gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex. Saameyn badan bay ku yeeshay. Markaa runtii dad badan baa ay saameysay. Laba jeer baanu runtii ayaanu reports ka soo saarnay ama warbixino aanu ka soo saarnay xaaladaha ay ku jiraan dadweynaha gobolladaasi ku nool. Bilowgii ilaa 55,000 oo qof bay saameyn toosa runtii ay ku yeelatay, oo dadkii biyo la'aan iyo cunto la'aan ay ka jirtay eeriyooyinka qaar. Waxaa kaloo iyana riboorkii labaad iyadana ilaa 110,000 oo qof bay saameysay. Kii u dambeeyey soo baxay bishii u dambeysayna runtii iyadana 135,000 bay gaadhay dadka baahiyaha qaba ee runtii gurmadka u baahan. Marka ka xukuumad ahaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddida heer qaran ee abaaraha, runtii dhammaantayo waanu ka wada howlgallay. Waxaana la gaadhsiiyey runtii biyo iyo cunaba. Runtii waanu gaadhsiiyey hay'ad ahaan anagu gobolka Togdheer iyo meelo ka mid a Saraar iyo goobo ka mid a gobolka Sanaag waxaanu gaadhsiinay raashimo. Sidoo kale gobolka Maroodi Jeex isagana waxaanu gaadhsiinay raashimo. Sidoo kale dowladda Somaliland waxay booyado u dirtay gobolka Togdheer oo loo booyado doo diray oo ilaa bishii December 27-keedii shaqaynayay. Sidoo kale waxaa booyad loo diray Sool, waxaa iyana booyad kale loo diray Saraar iyo mid loo diray Sanaag, oo sidoo kale laba booyadood oo loo diray hawdka muxuu ahaa Maroodi Jeex. Marka muddoba way shaqaynayeen, biyo aada u fara badan bay runtii ay boodahaasi ay ka shaqeeyeen oo ay ummadda u qabteen gurmad aada iyo aada u ballaadhan way sameeyeen. Sidoo kale hay'adaha caalamiga ah oo aanu ilaa shan shir la galay iyagana gurmad iyo apiilba waanu u gudbinay, iyaguna runtii tiro aada iyo aada u fara badan oo aanu aada iyo aada ugu mahad celino hay'adda Save the Children, hay'adda Care International, hay'adda Oxfam iyo hay'ado kaloo badan oo runtii gurmad biyood gaadhsiiyey gobollada ayaa jiray, iyaguna aanu aada iyo aada runtii ugu mahad celinayno. Sidoo kale hay'adaha kale caalamiga iyaguna waxay gaadhsiiyeen raashimo kala duwan oo ay qaarkoodna bile u bixiyaan, qaarkoodna kaash u bixiyaan. Marka runtii ka xukuumad ahaan oo madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka, runtii howlo aada iyo aada u fara badan baa la galay. Waxaana alxamdulilah ah in roobabkii ay noo bilaabmeen oo biyo dhaamiskii runtii uu imika hakad galay, maadaama ay roobabkii runtii ay noo bilaabmeen. Alxamdulilah gobollada dalka intooda badan roobabkii waa heleen, meelihii biyo dhaamis ka jireen oo dhan ilaa xeebta min Saylac ilaa iyo bariga si fiican bay ilaa xeebta ilaa iyo gobollada oo dhan, gobol walba boqolkiiba dhowr iyo 90 ama dhowr iyo 80 ayay roobabku helaan, inkastoo ay weli bilow yihiin oo roobabku ay meelaha qaar ku yar yihiin, meelaha qaarna ay si fiican oo ay xooga ay u helaan. Waxaanu rajeynaa insha Allahu kariim meeshii aanu roobku ku badnayna agteeda runtii roobabaa ka da'ay. Degmooyin fara badan ribood baanu ka siinay guddida, warbixin ballaadhan baanu ka siinay gobollada dalka oo dhan sida ay roobabku u wada da'een. Aada iyo aad baanan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu inaga soo jebiyey abaartii. Welina roobku waa bilow. Waxaananu rajeynaa insha Allahu kariim inuu dhulkaas oo dhan uu wada gaadho, inta dhimanna inuu Ilaahay raxmadda uu u shubo, abaartaana runtii Ilaahay uu naga soo jebiyo. Waana arrin u baahan runtii mar walba inaynu ka diyaar garowno, mar kasta oo dee aynu biyo hello inaynu kayd samaysano oo aynu u diyaar garowno sidii aynu bal wuxuun u kaydsan lahayn, ama qoys ha noqoto ama qaran ha noqotee ama degmaba ha noqotee, wixii la qabsan karo inaynu inaguna aynu qabsano. Aad iyo aad baa umahadsantihi.